Ragyow libaaxo libaataay cuntooyiyo waxsinkuma rabo cadilkay qabay mid adowga ugaarsataan ku weysaya.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa arrintii Captain Ayub oo markaasi aada u jeedaan hadda dhabarkeena isagoo maraya. Dadkii dhahaya Captain Ayub waa dhibaato badanaa soo gaartay iyo dhinaca go-ay, waa dhintay iyo arrintaa waa soo gabagabooda. Odagii gacanta keliya ayaan sheegnay anagu markaan soo gudbinaynay inuu gacanta keliya ka dhaawacmo, haddana waad u jeedaan gacanta keliya ka dhaawacanya. Buuraha Calmiskaad markaasi dagaalkii weli waa socdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si toos u taageertay inay markaasi maamulka Puntland garab istaag u muujin doonto markii ugu horreysay, maadaama dowladda marka hore ay ka aamustay. Waxay ogaatay meeshan in lagu jiro oo waxa Puntland markaasi ay la dagaalamaysa ay yihiin dad culus, kadib markay aragtay in dad badan lagu laayay halkaasi. Waan soo qaadan doonaa. Magaalada Ceergaabana heshiis ayaa ka dhacay oo nabadoonadii waxay soo dhaweeyeen reer Ceergaabo ee kasoo jeeda beesha Warsangeli nabadda uu ku baaqay madaxweynaha markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wamaasadii barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiya. Sidaad ujeedaanba ninkii Kabtan Ayuba wax dhibaataa ma qabo, ninkii gacanta keliya ayaa xabad kaga dhacday, waana caafimaad qabaa. Dad fara badanaa baryaha lasoo dhaafay aan dhehayna war ninka odaga waa caafimaad qabaay, ha ku degdeginina. Dhibaatadu waa way dhacdaa. Kabtan Ayub waa dhintay, kan waa dhinaca go-ay, waa la qarinayaa, waxyaaba fara badan. Isagoo lugihiis ku socdo ayuu dhaawacyada soo booqday, dhaawacyada asaga ka darnaa ayuu soo booqday. Taasna waa wanaaga ku jiro markaasi qofka shaksiyan. Wixii kale oo qofki wax u qaba iyo qofka barnaamij kale kala dhexay waa gooni, laakiin odaga caafimaadkiisa wataa. Wuxuuna sheegay markii gacantaasi ay caafimaado oo wax lagu ridi karo inuu ku laaban doono jiidaha hore ee dagaalka. Arrintaasna waa arrin wanaagsan. Dhan kale buulaha Calmiskaad weli dagaalka waa ka socdaa. Ciidamada intooda badanna waxay kusii qulqulayaan buuraha, waxayna sheegeen inaysan halgan ka daali doonin. Waxaana sheeg oo ninka la yiraahdo Siciid Cabdullaahi Deni warbaahinta la hadla uu sheegay inuu u mahad celinayo geesiyaasha markaasi naftooda u horay inay markaa ka adkaadaan kooxihii. Weli kooxihii way soo aruursanayaan jajaanibtii faraha badneed. Weliba Siciidan wuxuu sheegay in wadamada noogu dhow ama Soomaali ugu dhow inay yihiin Kenya iyo nimanka la yirahdo Etoobiya. Inta kale wuxuu yidhi waa ajaanib fog fog oo meelo kale ka timid. Taasna dadka intooda badan oo sheegi jireen, waxay dhihi jireen nimankan Tanzania iyo Yemen iyo Ciraaq iyo meelo iyo Syria iyo meelo kale ka yimaadeen oo waxay doonayaan dhulka Soomaaliyed inay la wareegaan. Taas ayaa ah arrinta saxda ah oo markaasi ummadda Soomaaliyed inay ku baraarugto loo baahan yahay. Hadda wixii ka dambeeyana Puntland garab istaag toosa ayay u baahan tahay oo xaaladda sida loo malaynayo ma ah. Nimanka inta lasii laynayo laga sii saarayo buuraha, ayaguna waa soo qulqulaya. Meeshan waxa lagu arka lama garanayo, waa meel gabaa laga dhigi karo, good baa laga qotaa, dagaala laga galaa, howlo badanaa ka socda meesha, ma sahlana. Marka waxaa laleeyahay markaa si toos ah ayay markaa si tartiib tartiib ah ayay rabaan in nimanka meesha ugu buuxsamaan. Puntland way dadaashay intii tabarteed ah, ayadoona cidna caawin oo keliya duqeymaha ee markaas Imaaraadka Mareykanka geysanaya marka laga reebo, caawin kaloo toosa ay heshay ma jirto. Marka way ku dadaaleen, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya shirkii golaha wasiirada maanta ayay kaga hadleen arrinta Puntland. Waxaana shirkaasi guddoominayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo sheegay inay tahay in Puntland la garab istaago. Guddi wasiiro ayaana loo saaray sidii loo garab istaagi lahaa Puntland dagaalka ay kula jirto kooxaha ee markaasi Daacish ka dagaalamay Calmiska. Marka dhibaato badan ayay markaasi sheegeen in markaa ay la kulmeen kooxihii, guul weynna ay gaareen ciidamada Puntland. Wuxuuna sheegay Aadan Madoobe iyo wasiiraduba ina markaas si toos loo garab istaagi doono cid walba oo markaasi garab si shaksiyan. Weliba xitaa waxaa loo sheegay wasiirada nin walba si shaksiya inuu iskaga soo jaro mushaaraad si ciidamada loogu caawiyo oo howlgalka ku jiro, si qalab maxaa caafimaad iyo saanad military loogu geeyo markaasi ciidamadaasi Puntland ee ka dagaalamaya halkaasi. Waana arrin wanaagsan, waana arrin mar hore dowladda looga baahnaa. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waxna waa la isku diidi karaa, laakiin dhanka markay timaado dagaalka waxaa laisaga baahanya in laiska caawiyo. Puntlandna waxaa dadaalkii ay sameysay iyadoona cid weyn markaasi cid gooniya aan eedeynaynin, haddana waxaa waaye dhibaato waa u dhabar adeegtay dagaalka ay la gashay kooxahaasi. Haddana guusheedii gacanta ay ku hayaan. Wixii dhibaato ay soo gaarayna waxaan leenahay Ilaahay kaga boogadhayo, inta dhimatan Ilaah u naxariisto. Waxaan aadaynaa dhanka ay Ceerigaabo. Ceerigaabo nabad ayaa laga qaatay oo odayaasha beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqay inay doonayaan inay nabadda soo dhaweeyaan. Waxay yidhaahdeen nabadda uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi magaalada Ceerigaabo ku saabsan annagu si toosa ayaan usoo dhaweynaynaa, mana doonayno, yidhaahdeen, in dagaal markaasi la galo.
Magaalada dib u dejinteedii waxaa loo xilsaaray wasiiro, wasiiradiina ayagoo socday noo yimideen, waana kulanay. Go-aan ayaa markaas meesha kasoo baxay, nabad toosa ayaana qaadanay. Wixii go-aana kasoo baxay madaxweynahana waa waxna qanciyay yidhaahdeen in magaalada la wada degi doono, wax dhibaata aysan jiri doonin, cid gooni aan la beegsan doonin, dhibaatadii hore u dhacdeenna in laga waantoobo, oo hadda wixii ka dambeeyo xukuumadda uu hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro inay isku xilqaami doonto inaan dagaal dambe halkaasi ka dhicin ayuu sheegay. In markaasi odayaasha mid ka mida wuxuu yidhaahday waan soo dhaweynay arrintaasna, waan ka gudbaynaa oo si toosa ayaa markaasi u doonaynaa inaan nabadda qaadan. Waa arrin wanaagsan in dadku nabad ay qaataan, dagaalkan la iska daayo, dhibaato walba oo jirtana laga gudbo. Maalin ayaa markaasi dhibaatada laga gudbaa. Haddana waa waqti ku habboon in markaasi magaaladaasi Ceerigaaba la wada dego oo la iska daayo dhibaatada iyo markaasi sharta ee dadka ka dhexaysa. Waxa la isku haysto magaalada deegaanka ah waayo, waa wax kaloo la isku haysto ma jiraan, dhul kaloo la kala haysto ma jiro. Keliya waxaa la isku haystaa magaalada in lagu wada noolaado, dadkuna ay markaasi dagaal la iska daayaan. Labada dhinac ama labada deegaan ee dadka soo kala jeedo oo aan isku dars oo maxaa la yidhahdaa hal magaalo ka dhexayso, waxay sameeyaan go-aan ama guddiga ayaa loo saaraa si ay go-aan u gaaraan ama u kala xadeeyaan dadkaasi beelaha meesha degan. Nabadna si loogu soo dabaalo in laga fikiro ayaa loo baahan yahay, laakiin looma baahno in dadku colaad iyo isnaceeb iyo qabiil ay isku ceersadaan. Waxaa loo baahan yahay in aqligu uu shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay midoodo, rafaadka iyo dhibaatada iyo dagaalka ummadda ay kasoo daaleenna in laga gudbo ayaa markaasi haba wanaagsan. Annaguna waa soo jeedinaynaa. Dhan kale, ninkii maxaa la yidhahdaa isheeg buuraha Galgala ama buuraha Calmis soo xoreeyay ee Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay waxaan ku laabanayaa jiidda hore ee dagaalka saacad kasta oo markaasi ay noqotaba. Wuxuu leeyahay ma yeeli doono inaan intaan dhaawacmo aan iska daayo dagaalka, mar kale ayaan laba kaclayn doonaa buuraha Calmiskaadna waan ku laaban doonaa. Haddii inta aan caafimaadayo oo markaasi aan lagu kala bixin nimankii, anigu si toosa ayaan u geli doonaa ayaa markaasi uu leeyahay. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu booqday xerada markaasi ciidamada SSC Khaatumo lagu tababaro, oo markaasi xero akademiye ah oo markaasi ciidamo badan lagu soo saaray oo militariga SSC Khaatumo ayuu markaasi booqday. Arrinta marka ee meesha taalla waxay tahay SSC Khaatumo ciidamo badan ay tababaratay, Somaliland ciidamo badan ay tababaratay. Arrinta Ceerigaaba haddii laga heshiiyo oo go-aan laga gaaro, maxay noqon doonaan ciidamadaasi? Xaggees ku wajahan yihiin? Ma dagaalkii Somaliland iyo SSC weli waa taagan yahay, keliya Ceerigaaba ayaa lagu heshiiyey noqon doontaa, mase Somaliland iyo SSC Khaatumo si guud ay u heshiin doonaano nabad ayaa la qaadan doonaa, dhibaatadiina waa laga wada bixi doonaa? Labadaas arrin naftigeedu way taagan tahay, laakiin mar walba waxaa fiican in nabadda la qaato halkii dagaal laga doorbidi lahaa. Colaaduna wax faa'iidaa ay keento ma lahan. Marka mar walba xogta halkaas kasoo kortan waa idiinsu gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu wacad ku maray inayna mar dambe aysan dagaal uusan dhici doonin, isaguna ku dadaali doono ciidamada halkaas ku sugan ee G36 iyo SSP inay noqon doonaan ciidamo Somaliland oo qaran ah, sida uu sheegay, islamarkaana la qaramayn doono ciidamadaasi sidoo hadalkuu dhigay. Hadda wixii ka dambeynaysa jiri doonin ciidamo beeleedyo u dagaalami doono beelo, ama halkaasna laga bedeli doono inay markaas si toosa uga howlgalaan. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer gare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka la kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.